Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo, bay yidhaahdaan, waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan. Isku celcelintu kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana, bay yidhahdaan, raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yaryihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa, baa la yidhaahdaa, jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta. Allaaliya waxaad oxygen cabto rubuc ka mida maskaxdaasaa cabta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda aynugu jirta waxay idhaahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaaneen? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. Centimeter waa decimeter. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi, bay yidhaahdaan, waxa ay qaadi kartaa 20, waxay qaadi kartaa, bay dhahaan, 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa leeg aad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa, bay leeyihiin, 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rosenzweig, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayay. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii, buu yidhi, maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaat fi thaaniya loo sheega, buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega, buu leeyahay. Secondka waa ilbidhiqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega, buu leeyahay, 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli, buu leeyahay, 1 calaa milyoon min xajmi alcaql. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo, bay leeyihiin, 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa, bay leeyihiin. Afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa col hortiijabayay taasi. Haddii taa la reebo, waxaan leenahay wax badan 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 oo fududaanaya baa jira. Bal aan bacdi tajaarib ay soo naqliyaan tilmaamo. Gabadh haweena ayaa waxay tidhi waxay igu qaadatay Ali Cimraan iyo Albaqra inaan qaybaa 7 sannadood. Kadib ayaa bil Ramadaan 15-keedii baa ninkaygii wuxuu yidhi, bay tidhi, waan ictikaaf tegayaa, waxaan qabanayaa Beytullaahi alxaraamka, afar carruurana waan haystaa, bay tidhi, waan werwaray marka meel aan reerkayagu deganayna waan deganay. Dabeetana maxaad qaban doontaa 15-ka cashee Ramadaankii odaygii maqan yahay ayaan isweydiiyey, bay leedahay. Anigoo aad u mahmuuma, bay tidhi, aad u wareersan baan internetka galay. Waxaan helay, bay tidhi, website-kan Akademiya Xufaad Alwaxyeyn, waa Sheekh Cali Rabiic, Sheekh Cali bni Saciid Alrabiici website-kiisa. Waa website dadka Qur-aanka qayba ay galaan. Ayaan galay, bay tidhi. Dabeetana sheekha website-kiisii markaan eegeegay ayaan waxaan arkay, bay leedahay, qola meesha ku qoratay 3 casho ayaan Baqariya Alcimraan ku qaybna. Anna 7 sannadood bay igu soo qaadatay, bay tihi, Albaqre iyo Alcimraan inaan qaybo. Waxaan arkay, bay tiri, dumar le 3 maalmood baan ku qaybnay Albaqre iyo Alcimraan. Dabeetana waxaan sidhi, buu tidhi, maad bal qoladan waxa wax ka bedelay maad adna geshi. Website-kaan isregister gareeyay, bay tiri. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan member ka noqdo.
Dabeetana waxay gashay dowraad uu bixiye sheekhu oo la yidhaahdo dowraad taqyiir alcaqli buu u bixiyey dowraadkiisa, dowraadka maanbedelka ayay gashay. Kadib ayaan bilaabay, bay tidhi, munabbah baan saacad yar baan halkan dhigtay, bal inaan page-ka 10-kan daqiiqa, 12-kan iyo waxaan la sheegay inaan ku qaybi karo. Waan tijaabiyey, bay tidhi, oo 10 daqiiqadood baan page-kii koowaad ku qaybay. Dabeetana maalintii koowaad baan fadhiistay, bay tidhi. Subaxii ayaan fadhiistay goor barqa ah ilaa iyo labadii iyo barhkii duhurnimo. In yar baan jiifsaday, kadib baan casar fadhiistay ilaa cishihii. Maalintii koowaad baan istijaabiyo, saddex jis baan qaybay, bay leedahay. Waa hal maalina ayaan istijaabiyey, bay tiri, saddex jis baan qaybay. 6 maalmood markaan marayay, bay tiri, 16 jis baan qaybsanaa. 6 maalmood markaan marayay 16 jis baan qaybsanaa. Waxaan gaadhsiiyey, bay tidhi, inaan 8 daqiiqadood page-ka ku qaybo. Waan ka badiyo, markii dambe 5 daqiiqadood umaan page kasta ku qaybi jiray. Gabadha tan male caqligeeda caqligeenna ka weynaa, aan hore isaga dhaaf. Umu Caasim haweenay kaloo la yidhahdo, iyadu waxay leedahay, anigu waxaan sameeyey masale la yidhaahdo alictikaaf bilqur'aan baan sameeyey, bay tidhi. 20 maalmood unbaanan qur'aan ku qaybay. Ghariiba, 20 maalmood baan qur'aan ku qaybay, bay leedahay. Weliba, bay leedahay, maan ahayn qof dumar oo cidlo joogtee, afar carruura iyo aabbahood iyo guriga iyo reerkaana waan maamulayo, waan waday, bay leedahay, habeenkama maqnayn. Saasi daraaddeed baa waxay sheeganaysaa, ay leedahay, dowraadka sheekhaasi bixiyey, bay tidhi, Cali Rabiic Cali bnu Saciid, dowraadkiisa taqyiirulcaqligaan dhegaystay. Kadib markaan dhegaystay ayaan bilaabay, bay tidhi. Mise maalintii hore horta lix safxadood baan qaybay, bay tidhi. Waan wadayo, markii dambe waxaan gaadhay, bay tidhi, inaan 12 safxadood qaybi karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhay, bay tidhi, inaan 50 safxadood qaybo. Maalintaan khatimayana 72 safxadood baan qaybay. 72 safxadood waa imise? Safxaddii haddaynu nidhi jisku waa 20 safxadood, imisuu noqonayaa? Saddex jis iyo badh iyo dheeraad weliba. 72 safxadood baan maalintii u dambaysay qayba, bay leedahay. Laakiin imisay ku fadhiday? Waxay leedahay, 24-kayga saacadood 8 ilaa 10 saacadood baan xifdi u fadhiyey. 8 ilaa 10 saacadood ayaan xifdi u fadhiyey. Waxay ku tilmaamaysaa, habeenkiina 2 saacadood baan seexan jiray, maalintiina 2 saacadood iyo badh baan habeenkiina seexan jiray, maalintiina snaab yarun baan qaadan jiray, in yarun baan indhaa guduudsan jiray, kadibna waan ka kici jiray, waayo project bay sugaya, bay leedahay, inaan dhammeeyo. Waxaa laga yaabaa inaa masaa'ilka kan ka yaaban tihiin, laakiin waxay yidhaahdaan haddii sababta la garta, bay yidhaahdaan, batala alcajab. Wax waliba markaad sababta garanayo wax weyn buu kulayo aad ka yaaba. Dayuurad cirkaa maraysa markaad aragto, warbalada tan maxaa haya baad isweydiin. Laakiin haddii laguu dhigdhigo say waxu duulaan iyo saad waxaa ha waarila waxun baa laisu gegeeyaa baad leedaa, waa iska kacaan, waa kula fududaanaysaa. Yacni qofka bini aadamkii marka uunu sababta aqoonin, wax waliba ghariib bay leeyihiin oo wax adagoo weyn bay leeyihiin. Laakiin haddii laguu sababeeyo, laguu reason gareeyo, wax laguu sheego, wuxu way fududaadaan.